Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka tacsiyeynaynaa kow marka ugu horeyso dadkii abriyada ahaa ee walaalaha ahaa ee maanta goobtan ku naf waayey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, muhiimadda ugu weyna caawa halkaan aan u soo istaagna waxay tahay, walaalayaal, inaan fahamno nimankan ujeeddada ay ka leeyihiin waxa ay sameeyeen, dadka meeshaan maanta ay ku laayeen. 5 sano kadib, bisha Oktoobar, sanad guuridii shanaad, haddana maanta inay ku soo noqdaan halkan ay dad Soomaaliyeed abriya ku laayeen. Dadkan iyay ahaayeen? Dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankan ay u geysteen 5 sano ka hor, kuwii dhaawac ahaay oo soo biskooday, kuwa handaalmay oo curyaamiin dhinac ka ah, kuwo agoon ah oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkooda ahalka ah oo ku baxay, iyo kuwo kale intaba. Gabdho Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo saakay u soo baxday in ay, maxaanku idhaahday, ilmaheeda maanta qadadii ay cuni lahayn ee caawa cashadii ay cuni lahayn soo raadisay, arday wasaaradda tacliinta saf ugu jirta inay shahaadooyin ay ka qaadato, muslimiin masaajidka, maxaanku idhahday, joogay ama ka soo baxayay meesha ku yaala, iyo dad musaafiriin ah oo jidka ku safrayo, jidka marayay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maxaa dembi ay galeen dadka? Maxaa loo dilay? Qof cudur daari karta oo xataa sabab macquul oo la fahmi karo sheegi karta ma la arkayaa? Sabab yacni macquula oo dadka loo hadaf looga dhigto loo waxeeyo. Nimankaani waa nimankaas, waa khawaarijtaas, waa arxanlaawayaashaas, sidaasay soo ahaayeen nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya. Saacaddaas aan idinla hadlayno qaybo badan oo dalka ka mida ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay Hirshabeelle, haddii ay tahay Koonfur Galbeed iyo haddii ay tahay Jubbaland intaba dagaalaa ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta ah lagula jiro, geesiyaasha ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ay kula jiraan. Nimanku waa isdilaynaa, dagaalaa naga dhexeeyo, laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo. Qofaan kula dagaalamayn, gabar ganacsi yar meel ku haysata, wiil ardayoo saaka soo dheelmado, shahaado soo qaaday, isla imtixaanaadkii aad ka baxday shahaadadoodii soo qaaday, aad jaamacad aadida, isle kuwo kale oo safrayo jidka saarnaa oo Afgooye u socday ama ka yimiday, kuwa isbitaalka Banaadir tagay ee ka soo noqday, yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahayn. Ilaa hadda tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ilaahay idankiisa Oktoobarro kale oo sidaanoo kalea Ilaahay idankiis ma dhici doonaan. Awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan. Haddana Waa noolnahay waay waxooda ogaada. Niman jabay, dagaaladii looga adkaaday, bannaankii looga adkaaday, ciidankii u adkaysan waayo, ka hor imaan waaye, ee inta soo dabamaryeeya muxuu ahaaye dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waaye. Waa ka adkaanayna, waana ka adkaanay haddii alla yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, baabuurka qarxay, alaabta isku rakibneedoo qarxday xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waaye waxa dadkanaga maanta halkan ku leeyahay. Walaalka Soomaaliyeedow, cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waaye. Qof kasta oo Shabaab gacan u fidisa, macaamil la yeesha, qarisa, dhaqaala siisa, dadka ayadaa dishay. Dadka aad dishayna waa noocaas ogow. Askari dagaalamaya oo soo taagan oo faronta ku jira ma ahayn. Hooyo hilib gadaysa, mid maxaan ku raha khudaar gadaysa, iyo wiilkaa yarkaa ardagaa, gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysa, iyo wadaadkaa masaajidka usii socday ama ka soo baxay, iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa, dadka la'da waa dadkaa. Ka fikir xanuunka ay leedahay caawa. Ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay. Cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaad Shabaab dhaqaale siisid, inaad qarisid, inaad ka baqdid. Meeqa ma laga yaabaa kuwa lacagta dhiibow walaalihiin, wiilashiinni, gabdhihiinni, kuwa aad jeclaydeen oo idinla dhasho axibada ahay inay ku jireen maanta, adinkuna aad lacag dhiibteen, inaad ka badbaadid adiga Shabaabaa idilaa, intaa bistoolad la iiga haya, saanaa la iyeelaa, taleefonaa la ii soo diray, cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagtii. Suurtagal ma tahay? Xisaabtan isweydii, adigu lacag bixiyaha Shabaabow isweydii. War khawaarijtu arxanna ma leh, islaamnimona ma leh, waxay ku tooran yihiinna ma leh. Waa ka adkaanay, waana ka sii adkaan doonnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado, dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay, isbitaallada yaalla, berri in dhiig la bixiyo. Horta waxaan ku baaqaynaa isbitaallada in dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco haddii aan la yidhaha, Ilaahay hortiisa iyo gargaar ummadda loo gargaarayo. Qodobka labaad, cid walba oo wax u qaban karta qof walaal oo halkan ku dhaawacmay iyo qof walaala oo halkan ku geeriyooday eheladiisii iyo ilmihiisii, qof kastoo wax u qaban karta inuu qabataan rabaa. Dowladda Soomaaliya, ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan, ummadda Soomaaliyeed, dadka halkan wax ku gaaray ee khawaarijtu ay dhibaataysa maanta iyo kuwii 5 sano ka hor ay dhibaataysay iyo kuwo kasta oo ay khawaarijtu dhibaataysa carruurtooda, dowladdu in ay waxbarasho free ah siiso ayaan caawa halkan ka iclaaminayaa. Wasiirka wasaaradda tacliinta waxaan farayaa in dhallinyaradaas, ilmahaas, agoontaas waxbarasho dowladdu ay u hesho free ah oo aan bisha aakhirkeeda aawi lacagtii tuitionka aawi $10kii aan lalahayn inay u hesho sida ugu dhaqsiya badan haddii alla yidhaah. Wax kastoo kaloo daryeelah oo dowladdu ay heli karto ama soo haaba kartana waa la raadin doonaa. Guddiga la magacaabay waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay meel ku ogaadaan, soona diiwaan geliyaan haddii alla yidhaah. Caalamka, walaalaha Soomaalida ah Iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ah ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro ka kaalmayso isbitaaladeenna dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradooda intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnahay nooma sahlana. Waxaan codsanaynaa, isbitaalladii waan haysanaa, aqoonta naga maqan een dibadda u aadayno ayaan codsanaynaa cid allaale iyo ciddii kari kartaa inay noo soo dirto. Wasaaradda caafimaadkaa cilaamin doonto oo sheegi doonto. Waxaan codsanaynaa in si deg deg ah loogu soo gurmado dadkaas dhibaataysan isbitaallada yaallo. Dibadda uma wada qaadi karno. Wakhtiga aan fasax iyo awood iyo diyaarad dibadda u qaadda aan helaynaa ane wax badanaa dhibaato ah dhacay ama dad badanaa adeeca u dhimanaya. Waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo dadkaas khawaarijtu ay dhibaataysay maanta meeshaan shilku dhacay ee boqolaalka gaaray lagu daaweeyo, lagu dabiibo haddii ala yidhaah. Dowladdu, hay'ad kastoo dowladeedna waxaan faraynaa inay u istaagto daryeelka dadkaas, daawo loo helo, ilmahoodii la dabagalo, kuwa maxaanku rahdaye xanuunsanaya la booqdo, kuwa dhintay Allah u naxariisto loo duceeyo in Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo joogaan, cabsida ha iska yareeyaano, ha ka kaaftoomaano inay cabsi daraaddeed walaalkood kale u dhinto. Adiguna maantaad dhimaneed umaad dhimanaysaa, kana soo hormari maysid, kana dibdhici maysid. Cabsidu caqiidadaada ayay meel uga dhacaysaa iyo iimaankaaga. Cabsida aan ka adkaano, khawaarijtana aan dhammaystirno, way dhammaadeena aan dhammaystirno inta dhiman. Dadka Soomaaliyeed dagaalka ay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan waa ku hambalyaynayaa, waa bogaadinayaa, waana u tacsiyeynayaa. Dagaalaan ku jirnaa, dhimasha waa la kulmaynaa, nin naflacaari ah wuxuu sameeya berri berida baan la kulmi doonnaa, laakiin dadka Soomaaliyeeda ka badan, ka xoog badan, ka awood badan, ka dhaqaalo badan, ka saxsan oo waddadii saxda eed ku taagan. Meel dheerna lama tegi doonaan ilaadaa idinkiis. Aad iyo aadaa umahadsan.